Sida laisula safan yahay khilaafka arrintan waxaa xal u noqon kara in buurta la saaran yahay qof walba uu kasoo dego, dowladduna ay kasoo dego, iyada dowladda hogaankii dalka ah. Hadda munaasabado 1da Luulyo dhacayay oo xorriyadda lagu xusaayey, siyaasiyiintii dalkii, madaxweynayaashii waddanka madaxweynaha kasoo noqday laguma casuumin, looma yeedhin. Madaxweynihii kaa horreeyey ee 3 sano ka hor madaxweyne ahaa laguma casuumin, madaxweynihii kasii horreeyna laguma casuumin, xisbiyadii mucaaradkana laguma casuumin inay munaasabadii ay ka qayb galaan. Marka waxaa moodaa lama wada socdo beeshi. Dowladdaana la rabay inay dadka isku wado, iyadaa xukunkii haysa, iyagiibaa mataqaanaa mandatekoodii ku shaqeynaya. Dadkan haddaan la isku wadin wax badan baa qarimaya oo dadku waa faraaruq baa dadka galaya. Madaxda dowladda laga raba dadka inay isku wadaan. Midda xigta waxaa waaye, dowladda waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa in dhammaan dowlad goboleedyada, xisbiyada, inta dowladda laftigeeda xilalka la haysa ka aragtida duwan, iyaga laftigoodu aragtidooda iyo mataqaana qaabka u shaqeynaya dowladda mucaaradsan, kulli in miis la isugu yimaado, la wada hadlo bay ku habboon tahay, oo la yidhaha war dalka xaggee geynaa, dalkan xaggee mataqaana aan u dhaqaajin karna, in talo badan laga yeesho. Laakiin haddii dowladduna aamusto, mucaaradkuna ay sidaa usii hadlaan oo usii qayliyaan, haddayna waxaa laabaan maana wax ma sii hagaagayaan. Waddanka wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad baa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ka saaran. Dowladdana waa ku ixtiraamanaa mandate-kay leedahay, waa ku ixtiraamanaa waxqabadka wanaagsan ay sameynayaan, inta waa lagu ixtiraamaya. Laakiin ogow, wax kastoo wanaagsan oo aad qabatid ama aad hagaajisid waxaa duminaya khalad yar oo markaad ku dhacdid. Xukunkuna waxaa muhiim waxaa waa hadda fiiri tusaale, dalka maxkamad dastuuriya ma jirto. Dowladdii horena waa ku fashilantay, dowladda hadda joogta inay maxkamad dastuuriya samayso waa ku fashilantay. Maanta annaga haddii aan dowladda ka aragti duwannahay ama ay khaladaad gasho, meeshaan u dacwoon lahayn ama aan dacwad u geyn lahayn waa maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuurigana waxay awood u leedahay ama u yeelan lahayd inay madaxweyne ama xukuumadda ra'iisul wasaaraha markaa joogo ama guddoomiye madaxda labada aqal inay maxkamadda looga yeedho oo leeyahay waxaan iyo waxa khaladaadka maxaad u gasheen, awoodda maxkamadda dastuuriga u leedahay. Laakiin hadda maxkamaddii waxaa jooga mataqaana maxkamad wareegto, maxkamadda sare madaxweyne uu wareegto kusoo magacaabay, garsoorayaashii madaxweyne baa wareegto kusoo magacaabay. Laakiin haddii garsoor maxkamad dastuuriya ka howlgala la heli lahaa Wadankan oo madax bannaan wadankan, sida hadda tusaale khilaafa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, dastuurkan wuxuu tilmaamaya qaabka dowlad goboleedyadu u shaqeynayaan, qaabka dowladda dhexe federaalka u shaqeynayso, qaabka cashuurta loo kala qaadanayo, qaabka nidaamka loo kala maamulayo, kulli dastuurka ay ku caddahay.
madax bannaan.
Waxaa moodaa dowladdeena dastuurka waa ka leexata, dowlad goboleedyadana sidoo kale dastuurkayna waa ka leexanaya. Waxaa kala saari lahaa waa maxkamadda dastuuriga u ah oo mid walba u yeeri lahayd oo kala saari lahayd. Marka dowladda hadda joogta hadday maxkamad dastuuriga samayn weyday ama ay mataqaana u dhaqaaqi weyday, dowladihii ka horreeyana ay samayn waayeen, waxaad moodaaba inaynu ka dhiganayba inayna maxkamad dastuuriga.